Allah.
الذي على جوارك الآن عليه يعني حتى يعني هذه لا إله إلا الله، أي منطق يعني؟ وهل الغاية تبرر الوسيلة مثلا؟ تذهبوا وتتحالفون مع
Waxaan kuu sheegaya meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto.
Socon weyday Somaliland lagana soo yaacay.
هل بهذه القضية العادلة تذهبون وتتحالفون مع من يقتل إخوانكم من المسلمين في فلسطين وفي اليمن وفي دول أخرى بهذا الشكل؟
Waana la xasuuqay. Horta ha iga harto. Nimankii gooni goosatada la oran jiray waxaa laga gubay eraygii la oran jiray "waana la xasuuqay". Iyagaa cagahooda waxay ku doonteen Aljaziira wariyo naar naar ah oo aan loo tegin oo laga acuudubilaysto. Kadibna waxay ku yidhahdaan "waana la xasuuqay". Laakiin maxaa su-aashaa ka raacay? Barnaamijkaanaan kugula wadaagaya Faysal Cali Waraabe oo fahmay xaqiiqada dhabta ah, yirina maanta meeshaan taagannahay meel ka xun ma jirto. Laa ilaaha ila Allah baan leenahay, camalkeediina ma hayno ee waxaynu ku soconnaa jiha kale. Barnaamijkan kugula wadaagaya waraysigii xalay ay ceebtu ka raacday Somaliland ayaynu barnaamijkan dhowr qodobo ka mida iskula eegaynaa iyo su-aashii oo ka cararay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Xirsi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkan markaan daawaday, wallahi waan yaabay, waana qoslay. Barnaamijkan wuxuu ka gubay gooni goosatada "waana la xasuuqay" wixii la oran jiray bay la tageen, lafay la tageen Aljaziira. Laakiin maxaa ka raacay? Bal barnaamijkeennan ayaynu ku eegaynaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso si uu walaalo badan uu u gaaro. Wariye ka mida wariyayaasha Aljaziira ee loogu yeero dadka la doonaya markaa in xaqiiqadooda bannaanka la keeno baa guddoomiye Xirsi oo ka mida maamulka goorgooska loogu yeeray. Dabeetana waxaa la weydiiyey oo ay su-aashu ku bilaabatay su-aal aada u adag. Su-aashaas oo ahayd: waa maxay sababta aad u qaadeen tallaabadan dhalisay carada iyo falcelinta shucuubta caalamka oo idil? Kama hadlayo, ayuu yidhi, shucuubta muslimiinta oo keliya, xilli ay xasuuqayaan 70,000 oo Falastiiniyiin ah, in ka badanna ay dhaawaceen. Waa maxay sababta aad u caadiyeynaysaan oo aad waddankiina ugu soo dhaweynaysaan oo aad saldhigyada u siinaysaan oo aad caalamadooda u leefleefaysaan? Ummadda caalamka su-aashaa uga jawaab oo u caddee, mudane, ayuu ku yidhi, haddaad tihiin maamulka gooni goosadka. Wuxuu isku dayay su-aashii inuu ka meermeero oo meelo kale uu aado, isagoo leh ma nihin gooni goosad, waxaanu ahayn dowlad 34 sano jirta oo Soomaaliya la midowda iyadoo dowlad oo caalamka laga aqoonsan yahay. Beentii dadka shacabka ee Hargeysa loogu sheekeyn jiray baa Aljaziira lala dhex fadhiisto. Maya, ayuu ku yidhi, mudane, magac dowladnimo ama shuruuddii dowladnimo maydaan buuxinin. Waxaad tihiin maamul gooni goosada, cid idin aqoonsan oo marka laga reebo Israel oo iyadu ah gumayste mujrima oo iyadaba lagu muransan yahay mooye, cid kaloo idin aqoonsan, mudane, ma jirto, ayuu ku yidhi. Sidaa awgeed waxaan kugu yeerayaa ereyga gooni goosad ee ku soco barnaamijka. Barnaamij kulul oo naarnaara ayuu horta barnaamijkan xalay ahaa. Waxaa ninkan marka su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa: calanka agtaada suran waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almuslimu akhulmuslim. Walaalihiin oo la gumaadayo oo la go'doomiyey oo la gaajaysiiyey oo la xasuuqay, dadkii cadowgahay oo xasuuqayay, sababtaad u leefleefaysaan ummadda caalamka u caddee. Wuxuu mar kale ku laabtay oo ku meeraystay inuu yidhi waxaan xasuuqday Soomaaliya. Burco waxaa lagu dilay 45 nin hal maalin oo goob, dhowr boqol oo kale meel kale lagu dilay. Intaasuu wax ka sheekeeyay aada u fara badan. Soomaaliyana xasuuqday halkaa igu qabaa lagu yidhi. Habadaba barnaamijka kaba soo qaad Soomaaliya idin xasuuqday, soomaa xasuuq baad ka cabanaysaan iyo lafo. Waa maxay sababta gumayste mujrima oo xasuuqay 70,000 oo walaalihiina aad maantay ay u noqotay dowladdii koobaad ama maamulkii koobaad ama nidaamkii koobaad ee aad la midowdaan ama aad tidhaahdaan waxaan ku soo dhaweynaynaa dalkeenna ama ictiraaf baan ka raadinaynaa? Haddaaba u cadaalad samaysid baa la yidhi arrintaa keli ah, bal wax kaleba iska daa, intaba kaleba xagga noo dhig, islaamnimada waxa weeye bini'aadantinimada waxaaba xagga dhig. Adiga dhibtii ku qabsatay oo shalal lagugu xasuuqay, waa maxay maanta dadka lagu hayo sababta u aqbalaysid? Dareenkaaga bini'aadantinimo miyuusan dareen bini'aadantinimo kugu jirin?
Goonigoosadku wuxuu isku dayayaa su-aal kasta inuu ka cararo. Waxaa ka muuqatay horta inuusan maaragtay luqadda Carabiga si fiican u garanayn, barnaamijka inuusan kasoo diyaargaroobin, inay ka muuqatay xasilooni darro aad u fara badan, in waxa uu ka hadlayo xitaa uusan ku qanacsanayn qalbiyan, laakiin uu ku khasbanaa. Waxaa la weydiiyey Israel sababtay u caadiyeynayaan, wuxuuna ku andacooday Turki iyo Masar iyo wadamo kaloo muslimiina caadiyeeya oo cilaaqaad la leh, inaga keliya ma aha. Waxaa lagu yidhi halkan ku jooji. Masar iyo Turki Israa'iil xasuuqa ay wado ee bahalnimada maalin walba way cambaareeyaan, wayna kasoo horjeedaan, saldhigyo milatarina maysan siinin, sidoo kale caadiyeyn umaysan samaynin iyo inay shucuubtooda ay maaragtay shacabkooda ka iibiyaan maamulkan gumaystaha ee go'doonsan ee caalamka Ilaahay oo dhan laga nacay. Marka waxaa lagu yidhi Abraham Accordna kuma jiraan, heshiis diblomaasiyadeed guud bay la leeyihiin oo xagga ganacsiga uun ah haddii heshiisba jiro. Marka Turkiya ku meeraysan iyo Masare, adiga waxaad caddaysaa qadiyadaada shakhsiyadeed iyo tan dowladdaada. Waxaa calankiina ku qoran laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Cadowgii kelimadaas intaad soo kaxayseen ayaad waxaad dhex keenteen qalbigii ummadda muslimiinta ah si uu saldhigyo uga samaysto oo uu u ugaarsado oo uu marinkii ugu istiraatiijiyadsanaa caalamka uu dhex dhigto markaa gantaalihiisa iyo madaafiicdiisa. Waa maxay waxaa ka shaqaynaysaan? Shucuubta caalamka iyo wadamada caalamul islaami inay idin aqoonsadaan miyaydan ka rajo qabin? Markaas wuxuu ku leeyahay wax naga galay maba jiraanba caalamul islaami annaga iyo shucuubta Carabta. Wuxuu ku leeyahay wax naga galay maba arrintaas waxba nagama gelin, Israa'iil baa nagu filan, erey macnahaas yeelanaya, iyo Maraykanka ayuu yidhi. Dadkan marka waxaad dareemaysaa inay yihiin dad meel kale u socda. Wuxuu waryahani weydiiyey miyaydaan ka siinin saldhig maamulka gumaystaha dhulkiina? Maxay tahay sababtase aad u siiseen? Waa maxay faa'iidada idinkugu jirta inaad saldhigyo ka siisaan dhulkiina oo qalalaase iyo amni darro iyo carada shucuubta maaragtay muslimiinta iyo kooxo markaa dhibaato idinku kicin kara ay usoo bixi karaan? Waa maxay sababta aad ka faa'iidaysaan? Waa maxay? Ictiraaf baan ka faa'iidaynaa buu. Ayadu maxay idinka faa'iidaysaa baa layidhi. Wuu ka meermeeray inuu ka jawaabo. Wuxuu isku dayay inuu inkiro inay qaacido ama saldhig ciidan ay ka siinayaan Berbera. Idaacadahoodii baa la taagan buu yidhi, ayagii baa wada qiraya, soo u inkiri kartaa? Wuxuu yidhi maya, weli lama siin. Shacab reer Falastiina in lasoo barakicinayo ayuu u sheegay inuu dadka u caddeeyo. Wuu ka warwareegay arrintaana, wuxuu ku leeyahay wax jira maaha. Waxaa la weydiiyey, su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dadka reer Falastiin ee la gumaadayo waa maxay sababta aad ugu qanacsan tihiin? Markaasuu wuxuu ku leeyahay annagu Falastiin lamama lihin xuduud, macnaha xuduud lama lihin oo Masar baa nooga dhow. Macnaha annagu waxaan nahay maamul la yidhaahdo Somaliland, dowlad kalaan nahay, arrinta reer Falastiin xagga inaga dhig, ka hadli maynaba. Ma cambaaraynaysaa baa lagu yidhi gumaystuhu wuxuu wado, mana u aragtaa inay tahay wax waxashnimo ah in shacab abriye ah oo waxba galabsan la gumaado? Nacam buu inta yidhi, haddana islaawey buu yidhi maya. Waxaa la weydiiyey mowqifkooda ku aadan xisaarka ama go'doonka lagu hayo 2da milyan ee muslimiinta ah ee shacabka Gaza, isla markaana uu caddeeyo mowqifkooda dhabta ah ee ku aadan arrintaas. Intaa markii su-aashaa la weydiiyey oo la weydiiyey inuu cambaareeyo ama inuu ku tilmaamo xitaa falkaas waxashnimo, ayuu taleefonkii inta jaray buu cararay. Marka maamulkii Somaliland ee lahaa dowlad baan nahay mustaqila jirta dhowr iyo soddon, dhowr iyo afar iyo 34 sano, su-aashaas keliya ka jawaabi waayeen. Waayo waa su-aal laga jawaabi kara maaha markii runta laga hadlo. Xaaladda ay ku jiraan ee dhiiqada ah, ee ka baxsan dareenka bini'aadantinimada, ee ka baxsan dareenka walaaltinimada, ee ka soo horjeeda laa ilaaha ila Allah macnahay u taagan tahay, taasoo ah Ilaahay iyo ehelkiisa iyo ciddii marka Ilaahay ogolna inaad ehel ka dhigato, ciddii Ilaahay iyo ehelkiisa cadow ku ana aad cadow ka dhigato. Macnaha kelimadaas macnahay u taagan tahay, taasoo hoos imaanaysa maamulkan goonigoosadka ah. Intaa markii sheekadii maraysay waa la cararay. Waxay Aljasiira ka gubtay marka oo arrintaas ay qalbiga ka jebisay arrinta odhanaysa xasuuqa ama lafaha la wato, dadkii la xasuuqayeyna dadkii xasuuqayey baan u maxaan lahay u durbaantumaynaa oo sacabadaan u garaacaynaa annaguna waxa weeye macnaha Waxaan ku andacoonaynaa in nala xasuuqay. Waxaa muuqatay marka maamulku inuusan been waxaan ahayn uusan meesha ku hayn. Horta hal midna waa inaynu isla fahno: qadiyadda Falastiin waa qadiyad islaamiya, ma ahan qadiyad oo qowmiya. Waxay salka ku haysaa qibladii koobaad ee muslimiinta, masjidkii Alle subxaanahu watacaala ee barakada badnaa ee la oran jiray Baytulmaqdis, meesha hadda ay Yuhuudda ula baxeen Jerusalem, ee Ciro uu kusoo saxiixi doono heshiiska Ibraahimiyada ee loogu yeeray. Laftigeeda waxay xambaarsan tahay macno gooniya. Waxyaalaha ay xambaarsan tahayna waxaa ka mid ah in la inkiro jiritaanka reer Falastiin, si lamida sidii maalinta dhaweytaba hortiina oo Hargeysa dhexdeeda uu ku inkirayey ninka ku hadlayay afka maarata gumaystaha ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, isagoo Ciro garab taagan ayuu wuxuu Falastiin ku tilmaamay dowlad aan jirin oo magac u yaala. Cirana waa la taagnaa oo wuu qoslay. Haddana waxaa loogu yeeray Jerusalem meeshay ula baxeen inuu tago si uu u saxiixo heshiiska Ibraahimiyada. Heshiiska Abraham Accord waxyaalaha gundhiga u ama saldhigga u ah waxaa ka mid ah Falastiin in la beeniyo ama meeshaba laga saaro dadka shacabka ee reer Somaliland, laakiin arrintaa waa laga qarinayaa. Waxyaalaha marka ninkan uu su-aalaha uga gagaabsanayay qadiyadda Falastiin markii lasoo hadal qaadana uu xajiimoonayay, kow waxaa ka ahaa wuxuu ogyahay qadiyadda Falastiin inay tahay qadiyad lama taabtaana, dadka muslimiinta ah oo reer Hargeysa kuwada iimaan kale ee islaamnimadu qalbiyadooda ku jirtana ay ku kici doonaan ama aysan raalli ka noqon lahayn haddii uu wax yar oo Falastiin duraya uu ku hadli lahaa ama uu dhihi lahaa Falastiin wax jira maaha. Laakiin si xeeladaysan ayuu u yiri waxa meesha ka socda xasuuq, macnaha anagu kuma tilmaamayno, mana ahan Israa'iil, macnaha ma cambaaraynayno, macnaha su'aal noocaas. Wuxuu og yahay hadduu erey ka sheego, ictiraaf ku sheegay in la laabanayo, hadduu wax yar taataabto xagga Falastiinna in markaa shacabku ay kacayaan oo dhibaato badan maamulkan sahyuuniga ee cusub ee Geeska Afrika ka soo baxay ay markaas ay ku imaan doonto. Marka qadiyaddu qadiyad maaragtay macnaha oo lagu fududaan kara maaha, waa qadiyad islaam. Dadka caqliga iyo cilmiga leh ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo Somaliland, macnaha dhulka Soomaalida dhan ku noolna, way og yihiin waxa ay qadiyadani tahay. Marka saas uu uga carcararayay su-aasha macnaha qadiyadda Falastiin inuu caddeeya aad loogu celceliyey, jawaabteedana aad buu uga carcararayay ilaa markii dambe uu khadkiiba uu jaray. Faysal Cali Waraabe oo isaguna waxaan dhageystay runtii aan isleeyahay markaan waxaa usoo laabtay miyirka, waa kana bal codkiisa wax yar dhegeyso.
Waxaan kuu sheegaya, meeshan maanta taaganahay weligeen maalin maalin inaga xunta ma jirto.
Faysal wuxuu leeyahay maanta maalinay nooga xun tahay nama soo marin. Maantay xaaladdan ku jirno xaalad ka liidata ma jirto.
Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa loo galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo innaga tacab.
Kelimatu tawxiid baan sheeganaynaa, laakiin waan ka been sheegnay. Cadowgii kelimatu tawxiid baanu jeebabka ku wadanaa. Sidaa awgeed camalkii kelimadaanu ay lahayd laa ilaaha ila Allah meesha kuma hayno.
Imaka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa istiraafay. UN-ta ma fadhido. Maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray.
Wuxuu Faysal afkiisa ka caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay siyaasi fagaarayaasha iyo goobaha caalamka iyo siyaasadana uu uga adkaaday.
Xasan Sheekh is very smart inuu xukumo ayuu caddaatay. Imanka maanta oo dambaysa bale waxaa loo fasaxay.
Wuxuu sidoo kale sheegay in maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari uu maantay caalamku si toosa ula macaamilayo 2026-ka, balse iyaga ay go'doonsan yihiin, deeqihii caalamka iyo gargaaradii iyo wixii soo geli jireen ay ka go'an yihiin, marka laga reebo Talaabiib oo iyadu go'doonsan, caalamka intiisa kalena ka go'doonsan, oo madaxdeeda markay fagaarayaasha caalamka yimaadaan ama ay mikrofoonka soo hor istaagaan laga gooyo ama laga tago oo aanan la dhegaysanin. Maraykanka qaybo badan oo kamida maanta Netanyahu ma tegi karo asagoo ka cabsanaya in la qabto, bal meel kale iska daay. Marka maamulkan goongoosadka waxaa muuqata in runtii dadkii madaxda u ahaa ama waaweynaa ama la dhegaysan jiray ay maantay tartiib tartiib ay xaqa u soo fahmayaan amase ay u soo laabanayaan ama ay u dareemayaan meesha dhabta ee xaqiiqadu ay ka jirto. Faysal Cali Waraabe waxyaaluhu tusaalaha usoo qaatay waxaa ka mid ahaa Kosovo. Wadankaas wuxuu yiri waxaa aqoonsan 90 wadan oo adduunka ka mid a.
Maraykan baa aqoonsan, laakiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ma tegi karaan, waayo Ruush baa halkaa ku dhegan oo wuxuu la dul taagan yahay veto. Somaliland tallaabooyinkii ay qaaday tii ugu liidatay abidkeedna ay ka shalaayi doonto waxay ahayd markay China farafaraysay, markay Taiwan ka ag dhowaatay. Balaayo ugama horreyn golo Qaramo Midoobay inay tagto Somaliland waa calcashaas oo ay tima ka soo baxeen. Sababtuna waxay tahay China oo halkaa cunaha ku dhegan nimanka la yidhahda Taiwan ayay Somaliland isku xoqxoqday, isku dambaan naga dhaxaysa, ictiraaf baan wada raadsanayna. Saasa ha waayahay wi China. China miyaa la hadla? Waa shuuci, waa cunsuriga adduunka ugu xun. Waayahay, meeshaa geli lahaydeen baa la rabaa. Daba waxaa la yimid Dhulbaantaha hadda ka hor, mid baa Majarteena waxaa la wuxuu tegay meelaha Dhulbaantaha meel wanaagsan la yiraahdo. Markaasuu waxaa la yidhi tubaaka afgashado. Dhulbaantuhuna tubaakada waxaa la yidhi ma jecla. Markaasuu inta u fiiriyey, kow habahoo la gub haddii taqsiimo taye xaggaad ku tufi biyo meeshaa ku tufi lahayd baa la iska rabaa. Macnaha tubaakadii waa taqsiimata, dhulkeena ciideena lagu tufumayo. Marka Somalilaney, Golaha Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo China idiin fadhiya. Marka wax kasta laga soo tago, Soomaaliya oo ah meesha ay ka go'do inaad dowlad noqotaan ama maamul rasmiya la aqoonsan yahay noqotaan ama aad adduunka la macaamishaan, number one waa Soomaaliya. Haddaaba Soomaaliya buundada haddaa ka gudubtaan oo wax kasta aad samaysaan, buundada aydan ka gudbi karin waa China. Taiwan markaa isku xoqoqdeen, walle iyo bille dhibaata ugama horreyn Somaliland. Marka ictiraafkii dhabta ahaa ama la raadinayay, Faysal Cali Waraabe wuxuu ku baaqayaa Muqdisho in laga raadiyo maanta. Waana Ilaahay mahadiinu xaqiiqda fahmay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan halkan aan kusoo koobayaa. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad la galaysaan si walaalo badan u gaaro. Waana ka cududaranaya runtii maalmihii lasoo dhaafay waan mashquulsanaa. Barnaamijyo qurux badan baan soo wadaa. Ilahay idinkii barnaamij aad u qurux badan baan berri soo gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aad la wada cajabi doontaan. Khayr baan idin rasheynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.